Halkan waxaa taagan afar qof, dhammaantood waxay iska dhigayaan fannaaniin. Waxaa ku jira hal fannaan. Annaga shaqadayadu waxa weeyaan inaannu soo saarno halkaa fannaan. Haddii ay iyagu naga badiyaan, waxay ku guulaysan doonaan lacag. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaannu ka guulaysanno.
Halkan waxaa jooga niman tuug u eg iyo sidoo kale waxa weeye niman wasiirro u eg, marka laga yimaado fanaanka oo daban. Barnaamijkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay dadkan waxaanu ka soo dhex saari doonaa yaa fanaana. Annagu ma garanano qofka fanaanka ee ku dhex jira intan. Waxa weeyaan waanu soo saaraynaa experience-kayga, khibradayada iyo intaanu heesaha soo dhegeysanay markaanu yaryarayn, waxaasoo dhan baanu kusoo saari doonaa. Maxaad leedahay, Cabdulla Jabaal?
Anu fanaaniinta fartoodoo dhan baan fahmayay. Kolley anu ii dhuma maayan, waan soo helaya markiiba.
Waaye, dhinacaygan waxaa fadhiya fanaan weyn oo waxa weeye maanta timaha style cusub ka soo dhigtay.
Haddaa fanaan la deydayo oo fanaan laga soo dhex saaray raggan, dee fanaan baad u yeedhateen, waa saxsantiine. Hawshaa waa la gelayaa. Ninka fanaankana anaa farta ku fiiqaya.
Maxaa tiri? Fanaan fanaan looma tilmaamo. Waaye, tuugna tuug looma tilmaamo. Anaa soo saaraya nimankan waxay yihiin mid walba, insha Allahu tacaala. Baaba durtabaylaaga waan kusii soconaynaa, insha Allah. Barnaamijka saasuu ku bilaabmaya. Let's go.
Ani magacayga waxa weeyaan Yariisow.
Ya.
Fanaan Yariisow.
Okay, Yariisow, Yariisow. Marka magaca Yariisow xageed ka keentay? Yaa ma lagu bixiyey? Madaa la baxay?
Cid kastoo Soomaaliya way maqashay. Adoo say wallahi ma yara maqal ma filayaa.
Ha, marka ma anigunba
Yariisow ma ayeeyaa ku bixisay mise awowe?
Kan waa raabare.
Yaa.
Marka maxaad tahay, maxaad barnaamijkan maxaad soo doontay?
Anu waxaan soo doonay inaan fanaan ahay, fanaannimadeedana waan ku qancinayaa dhan kastood iga weydiisaan.
Waaye.
Waayahay, number 2 noo sheeg magacaaga.
Magacayga waxaa dhahaa Fanaan Balaayo.
Fanaan Bello, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Alfanaan Balaayo.
Fanaan Bello.
Bello, bello baa wataa.
Fanaan Bello.
Fanaan Balaayo.
Si fiican.
Ma balaayaa tahay?
Ah, sababtoo aniga ereyada lii dhibiye laxankaba halkaa taagani baa ku cunaa. Allahu akbar.
Balaayo laxan cuna.
Ah.
Fanaan Balaayo.
Ninkii koowaad.
Ah, wallahi waa balaaye.
Ah.
Bartaasa ku cuntaa.
Halkaasaa ku cunaa.
Maska ma cuntaa?
Ah.
See u cuntaa?
Bela ku ciyaadhay balaayey, bela ku ciyaadhay balaayey. Maxaa halkan ku keenay?
Waxaad aragtid baa keenay dee.
Dharka ayaa ku xidhay?
Anaa soo xidhay dharkayga dee.
Magacaaga?
Wixii shidan anigaa ka shidan.
Ka shidan?
Wixii shidan.
Wixii shidan.
Anigaa ka shidan.
Wixii shidan anaa ka shidan.
Anigaa ka shidan.
Okay, shidnaantu waa maxay? Shidnaantu fara badane.
Shidnaantu waa fanka iyo suugaanta.
Fanka iyo suugaanta.
Haa.
Waa shidaa.
Waa shidaa.
Okay, laakiin magac kale mili?
Magaca kale waa la qariyey. Fankaa liqay fanka.
Horta wixii shidan anaa ka shidan iyo fanaan Ballo waxaan rabaa inay collaboration sameeyaan. Heestooda waan dhegeysanaya anugu.
Horta ninkan aniga fanaan caadiya buu ila eegyahayba. Ninkan ninka saddexaad.
Horta isagu horta
Kalsooni baa ka yara muuqatay iyo deganaan.
Horta waa runta u degan.
Inkastoo balaayo laftiisa aan la yaryaraysan karin.
Kuwan kale labiskii nagu
Meme. Eeg, anigu laxankii, ereyadii, wixii baana heesahaygo dhanaa soo saartaba.
Adaa soo saartaa?
Haa, ninkan laxanka halkan uu ku cunaa.
Ilaa intaad heesaysa?
Anigu ilaa 19kii.
Imise heesood baad qaaday?
Iska yaacay yaa.
Imise heesood baad qaaday?
Waan tirin kari waayeba.
Walaa cadada walaa xisaab weeye miya?
Wiigii Wiigii weliba hadda waan yaro gaboobay, wiigii shan heesood baan soo saari jiray.
Wow.
Sida laxooxda u dubi jirtay miya baalaha?
Oo fiidiyogoodii wata. Waa ereyadii, laxankii, codkii iyo fiidiyowgii. Wixii shidan isagaa ka shidan.
Acuudu billah. Wow.
Waxaad soo xasuustay markaad saa ii soo hor istaagtay heestii wixii shidan adiga
ka shidan shaqarada. Taa qof baan u dhiibay.
Uunsi ma noo shidaysaa?
Anaa inaan u dhiibay. Anaa lahaa inan baan u dhiibay, anaa lagu ammaanayay, anaa lagu ammaanayay heestaa.
Xagee magaalada baad ku dhawaatay?
Isaguna.
Magaaladu waxa weeyaan sideed u garanayn oo qalade, maxaad nugu kala saaraysaa dadka?
Number 4, noo sheeg magacaaga iyo wixii lagugu xantaba.
Magacaygu waa Cismaan Dheereye.
Cismaan Dheereye, miyaa la ordayaa? Alfanaan Cismaan Dheereye, alfanaan Cismaan Dheereye.
Saddex nooc buu dheeray igu baxay.
Maxaa?
Fanaaniinta waa ka wada dheeray, heesaayoo ka dheereeyeen dadka.
Ooda ugu fiyi badan ba heesaha Soomaalida. Okay, heese intee leeg baa soo saartaa?
Sanadkii laba xabo.
Ereyadii waxaa maadaa samaystay waa mise waa lagu sameeyaa?
Ayidii.
Ayeeyo. Xagga muusigala?
Muusiga abtigii.
Dee ninka faamiligiisaaba.
Dee ninkan anigu markii hore ninkan waan ku khaldamay, ninkan aba fanaan caadiya ilaahay, sababtoo ah wuxuu yidhi sanadkii laba heesood baan soo saaraayo, wixiisu baraasuq maaha, waxa weeye waa wax
Waxay ka dheereeyeen heesuhu heesaha kale, heesahaygu.
Heesaagu heesaha kale way ka dheereeyaan.
Dheereeyeen.
Waanad ka dheertay fanaaniinta.
Waana ka dheeray.
Wow, Cismaan Dheere, Ciise Dheere. Ya, waxaad iga sheegaysaa abwaanada, abwaanayeyo ayeyo iyada ya erayada.
Buugaag badan bay lahayd.
Okay.
Maalinba warqad baan soo goosta.
Wallahi markaa iyadu kuuma qorto, waad ka qaadaa?
Way ii ogashay, laakiin qaaday igu tiri halkaa badsan.
How.
Haa, fanaan Dheereeye. Horta niyo uu niyo fanaaniintii kale horta sibay u yara dayacan yihiin markaa saa u eegay. Saacad iyo waxaan kuri siris iyo shaxshaxda maaragtay, horta waad ku dishay fanaanka awr buu leeyahay, waad moodaa horta saacad.
Meesha maanta afar fanaan baa nala jooga. Runtii afartan fanaan wakti adag bay qaadanaysaa in lagu kala saaro, sababtoo ah waxa weeye waa rag soo diyaar garoobay. Fanaanka koowaad waa fanaan Yariisow, waa magacan saaxadda Soomaalida fanaaniinta hore aada loogu arag. Fanaanka labaad waa fanaan Balaayo. Balaayo aniga siduu iila muuqdo waa nin gaaban oo waxa weeye balaayo ah, waxa weeye waana nin ay kalsooni badan ka muuqato, waa nin noqon kara fanaan, aan noqon karina. Waxa ku xiga wixii shidan anigaa ka shidan. Ninkaasi wuxuu yidhi fanaaniintii heesahaygu way xarad beeleen, been baa ku yara jirta, dhinacna run buu ka sheegayaa. Marka isaga anigu waan ku yara dawakay, laakiin ninka aan u malaynaya inuu fanaanka yahay aynu horena ugu sii socon doonno waa fanaan Ciso, Ciso Dheereeye.
Haddaan kusii socdo, afartan nin waxay idhahdeen fanaaniin waaweyn baanu nahay, fankii waxaan annaga aan loo daba fadhiistaa, walow uu ku jirin mid ay xataa faamiligiisa ilaa ayidii xataa ereyada u samayso, abtigiina uu tumay heesaa. Midda kale, Mr Yariiso number one-ka, ninka ugu soo horeeya, ninkaas aad isumu faanin. Waxaan u malaynaya nin aad isugu kalsoon oo wixii sii wata inuu yahay. Horena waxaa loo yidhi nin isfaanay waa ri isjaqday. Ninka la yidhaahdo wixii shidan anaa ka shidan, horta ninkaas waxbaba meesha kuma hayaba, mid kuma haya, sababtoo ah wuxuu yidhi intaasoo heesood baan soo saaraa maca fideogoodini, waxaas waa qeyr macquul.
Number one, fanaan Yariisow. Horta fanaan Yariisow anu ma wataniyo, anu waxbaan waa ka yara shakiyey, I don't know. Information badanna muu siin raggaa kale. Wow, waxaasaan sameeyaa, waa waxaasay wadeen. Marka horta maybe horta rapper maaha oo hubataa rapperadu sidaa number 2 iyo number 3 sidaasay u dhaqmaano. Fanaan Bello, Bello Boy.
Bella Boy.
Ah.
Bella Boy baa lagu qali jiraa, waa Bella Boy.
Ah, Bello Boy, Bello Boy horta yaa isagu horta isagu waxaan shakiyey horta anu waxaan isleeyahay isagu inuu rapper yahay, waa rapper, xaggaasaan ka dareemayaa yaa kabo shidan iyo garanka styleka u sax ya.
Kabiisa laakiin waxaa badan yara feegiin.
May, war waa real, waa real ya. Waan wadanaa Bello. Wixii shidan anaa ka shidan. Anuu Cabdiraji maama raacsan horta, wallahi ninka no ma arki karo bro. Weliga ma arag qof magaciisu shan xaraf ku jira, shan eray, shan eray. Wixii shidan anaa magac baa buug weeyaane. Laakiin wuxuu yidhi waxaan heesayay xagga waxaa igu qoran waxaan heesayay ilaa 19kii. Ciso Cismaan Dheere ya, waxba kama sheegi karo bro. Cismaan Dheere horta
Ninkaan lama malayn karo.
Horta haa, weliba wuxuu sheegay abwaanka, wuxuu sheegay qofka music oo tuma, information badan buu ina siiyey, kalsooni ilaa siduu taagan yahay ya waan wataa horta isaga. Marka anu waxaan odhan lahaa so far waxaan wataa fanaan Bello number 2 iyo Cismaan Dheere number 4, labadaasaan wataa.
Haa, horta ninkan Injineer Yariisow, hadda ninkani ribaktiduu u egyahay, nin meel fankiisu gaadhayo weeka. Ninkaa muxuu ahaa? Allah mustacaan, balaayo balaayo bakbakdiisa badan. Bal halkay geysanu eegaynaa wixii shidan. Anigaa ka shidan soo maaha? Ninkaas horta maskax jiiftuu leeyahay, laakiin waxaan eegaynaa bal firfircoonidiisa iyo wuxuu meesha la yimi. Calooshiisa ayaa fikir baa haya. Dheereeye waxaan u malaynaya dheereeye xagga kubaddu dheereeyaa, laakiin xagga fanka laba heesood buu sanadkii soo geliyaa.
U gaabiyaa.
Xagga iyada odaygu orodka xaggaas u raaciyo.
Mr Yariisow.
Yes, boss.
Horta anuu si gaaraan kuu wataayo, nin aad isku faanay horta maad ahaynoo kolley waxbaad isku hubtaa. Fanka maxaa ku jeclaatay sidiisaba?
Anuu fanka maan jeclaanin, fanka dadka ila jeclaaday. Waxaan ka soo hoos jiray anigu iskuulkaygii primarygii macallimiinta odhan jiray marka xiisadda ay ka maqan yihiin, xiisadda bal noogu siiyara hees. Markaa marna unu hees jiray, Marna heese sheekooyin beenan uga sheekeyn jiray.
Kusisuga.
Fankayga saas ku bilaabmay. Fan choice dadka ku yimid weeyaan kaygu, aniga choice-kayga mu ahayn marka.
Yacni ixtiraam dadkaabaad ku timi.
Dadkun baan ayaan qadarinayay sidii bal saa ku galba.
Maxaa laga wadaayo kale saylugu yaal badan soo baxa kaliishii seelseera loo degay sanaa geelu badi dhalaye? Maadaama Soomaali lahay, maxaa intaa laga wadaa?
Saylo guyaal badan waxaa laga wadaa markuu geelu meel barwaaqo ah degay joogo uu daaqayo, waxaan ku idhi ninka xataa wadaana aanu kaxaynin, saasaan u malaynaya.
Waad mahadsantahay.
Fanaan Yariisow.
Yes.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Fanaan Yariisow, sidee buu kuugu baxay?
Fanaan Yariisa wuxuu igu baxay anigoo yar oo ciyaalka ka weyn ayaa la moodi jireen ciyaalka isleegna. Haddana markaana ku iga yaran dilayo ayaa la odhan jiray way isleegeen, isku sii daaya. Halkaasuu iga soo raacay yaraantayda.
Bulay buu ahaa.
Waayahay, heesaha qaraamiga ma dhegaysataa?
Haahe.
Hees qaraamiya bal, iyadoo aanad ku luuqayna, iyadoo gabay ahaan oo isku siidaysa akhri.
Dabacsanida hadalkaad, dabacsanida hadalkiyo samirkiyo dulqaadkuba waa waxaan kugu jeclaaday, qaali.
Oo waxa ayaa qaadaa?
Waxa qaada fanaan.
Ya?
Fanaan.
Fanaanku waa iyo markaa?
Anaa qaaday, anaa qaaday, iska daa.
Fanaanka qaadaa mahanad baa hadda.
Waa fanaan Soomaaliyeed.
Fanaan Yariisow.
Yeah.
Yeah, weligaa magaaladan Hargeysa show maad ku qabatay?
Meelo badan.
Wow, meelo badan.
Imanka halka haddaan saa bahashaas kaga saaray imanka, adigaaga heesaya intaad xasuusato inta meeloodan ku qabtay ayaa mura kamarada waxa la isla boobiya telefonka sawirka lagula gelaya.
Marka waxaad ii sheegtaa, Hargeysa maayo, magaalooyinka kale aad ku qabatay showyo?
All around the world.
Around the world?
Yeah.
World tour baad soo qabatay.
Ingiriisi ma ku heestaa ku dhan?
English ma ku heesi kartaa?
Yes.
Bal hees Ingiriisi yoo soo qabo.
Haddaba hees English ah ayaan anu qaadayaa, adna waxaad ii sheegaysaa qofka qaada, fanaanka qaada. Okay, mar haddaad tiri world wide baan ahay.
Ama micneeba.
Okay, waxa weeyaan: What do you mean when you nod your head yes, but you wanna say no? What do you mean?
Yes.
Yeah, when you don't want me to move. Yeah, hees ayaa qaada, hees ayaa qaada.
Heestaas waxaa qaaday one of my friend, Justin Bieber.
My friend.
Yeah.
Au soo saaray.
Wallahi de.
Weli wuxuu yidhi, "Waa my friend."
Your friend way miyaa Justin Bieber? Miyaad garanaysaa heestan? Why you always in a mood? Fuck around like a paid nude. I ain't trying to tell you what to do, but trying to be cool. Baby, I'm blind by your mood.
Heesaha Afrobeat kama dhegeysta, saas waa Afrobeat weeyaan. Fanaaniinta waaweyn weydii.
Maga Afrobeatsku ma Balla Boy ba? Waay, Balla Boy baan la suganaa.
Fanaan Yariisow, waxaan ku weydiinayaa heesta cidda qaada, heesta Daalo aragtideeday dayax noqotay waaqacan.
Heestaas walow aanan fankii Soomaalida 80-aadka 90-aadka aanan ku badnayn, laakiin heestaa waxaa qaada Hanuuniye.
Hanuuniya, wuu gartay, wuu gartay. Waar waa Yariisow, wuu fiican yahay.
Alfanaan Ballo, soo dhowow.
Aad baan u dhawey.
Hal su'aal oo keliya tan ku weydiinaya, kugu sii badmaya xataa su'aalaha.
Diyaar.
Waxaan guudka saartaa eedaanan weli geyn, waana raaligeliyaa bal inaan la kala goyn. Abwaankaasi muxuu uga jeeday? Se heesta xaggee ku socotaa?
Waniyo anigu raabar baana ka udhe. Heesaha ereyada ma yaqaano. Wixii raab ah.
Waa baadsan tahay.
Waxaad sheegtaa fanaanka qaada annagoo marayna raf oo aanu nahay naf ayaanu gallay saf, waxaanu helnay laf, mid baa is yidhi daf mise gacantu tiri baf.
Niyo raabarka wuxuu ahaa raabar cimilada, dee raabar qays buu ahaa, garanaya.
Alla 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 alla, waad soo baxday, waad soo baxday, waad soo baxday, wuu soo baxay, wuu soo baxay ninkan. Roonto anaa kuu ballan qaadaya, roonto baad usii gudubtay.
Horta joog, aan iska hubine. Ya bello.
Yes.
Rapper baa tahay.
Waa mahadsantay.
Al de waa su'aal bayd ma eh?
Ha, raabar baane.
Okay, noo yaro raab de waay, hees yaro raaba noo qaad.
Ma soconaa, ma soconaa, ma ka wadanaa, ma degenaa, bebe anigidii ma ka wadanaa.
Aniga waa rapper caadiya.
Anigana cod buu hayaa niyo.
Ballay, waxaad isku daydaa heestii raabka ahayd ee ahayd cirka cariish ma kaaga dhisaa, afka bariis ma kugu guraa barta.
Niyo heestaa magay ku taallaa? Maan maqal markaas, ma aday gudul sameeyey.
Ballay, bal waxaad isku daydaa haddaba hees hadda heestanaad qaadaysay Sharma Boy baa le ood soo xadaan u malaynayaa. Adigu heestaad leedahay miyaanay jirin?
Waar heesta anigaas kale ninku igu haystaa niyo.
Waayahay, wixii shidan ba anaa ka shidan.
Sharaf bay kuu tahay fankiyo socdaa kula jooga.
Kuma wato aanu niyo.
Fankiyo guriga kula jooga.
Sababtoo ah akhlaaqiyaadkii fanka waad ka baxday aduu. Waay, fanka maxaad ku jeclaad saaxib?
Fankiyo guriga kula socda sharaf bay kuu tahay.
Waayahaye, aan kuu warrame. Xagga raabka mise xagga kale, xagga kaloo aade wixii kale?
Qaaran laabo way jiraan, laakiin aduu keebaa jeclaan lahayd kugu turaa?
Maya, ma xagga raabkaad u badanta mise xagga murtida?
Xagga Soomaalida, miyaanaan Soomaali hayn?
Dee hay, Soomaalida, dee Soomaalida way kala
Fanaan Soomaaliyeed oo xuduudaha ka tallaabay weeye. Laakiin waa Ha, laakiin waa Soomaali.
Maca rab iyo walba?
Soo weydii Soomaaliga.
Waar anugu waxba kuma weydiinay, saddex nin baa kugu dilay. Ninkan fududiniyo fududiniyo ninkan niyo.
Ninka Cabdalla kama helinba, laakiin aniga waxa weeye fanaan weyn buu leeyahay. Soo dhawow, wixii shidan anigaa ka shidan. Unsi ma ii shidido. Waa ku unsan lahaa. Waar waa fanaan dali kari, waa fanaan qarsan. Soo dhawow. Anigu saasaan kugu wataa, waxa weeyaan bal waynu eegi doonaa waxa aad haysana.
Waad ku mahadsantay inaad heesaga dhegeysto.
Okay, waxaad tiri raabna waad qaadaa, heesaha caadiga Soomaaligana waad qaadaa. Okay, waxaad ii sheegtaa erayo aad qortay adigu. Abwaanna waad tahay baad tiri, maaha? Ilaa waxaad tiri ilaa ereyada ilaa musiga wax walba waad sheegatay, maaha?
Yes.
De haddaba waxaad ii sheegtaa erayaad adigu qortay.
Eryaan qoray?
Haa.
Sidaa tahay mutaa.
Oo aniga fanaankan calostaag ma hayaa sid caloosha ilaa markii waa arkaya. Waxaa ku yidhi Yaa.
Oo dhisaanka igu qaado.
Bal fanaanada la bax, fanaan dhisan ma arki jirna ma dhisan.
Inaad aragtaan diiday, aad ugu soo cararto sawir la galaa markaa waa iga raalli.
Aniga naga saara.
Ah, waa fanaan horta.
Aad baan idin salaamaya.
Horta Rapper oo dhan baa ciyaala suuqe. Bax baan ku yidhi, adiga bax.
Aad baan idin salaamaya saad intay gartaan.
Alfanaan Ciso.
Yeah.
Horta asxaabta haddaan la hadlo, alfanaan Ciso ugu yaraan 25kii sannadood ee ugu dambeeyey waan garanaya, iima dhuuman karo farihiisa iyo codkiisa iyo siduu taagay iyo dharka iyo kabaha iyo sharabaadadu xidhayba. Sharabaadadana waa aniga sharabaadadeydii. Alfanaan Ciso, su-aal keliya tuma ku weydiinaya, kugu badi maayo. Waa maxay laxanku?
Laxan waa ereyadii la habeeyey oo kacsaday, ereyadii oo
Ereyadii oo kacsaday. Aranu ninka su-aal dambe ma weydiinayo.
Alfanaan Ciso, alfanaan Ciso iyo Sharaf Cismaan Dheereeye, soo dhawow. Waxaad tiri heesahayga ayaa ka dheereeya fanaaniinta kale, siday uga dheereeyaan?
Yacni heesta markaan soo saaro, muddaa la sugaa heesta viewskeeda intuu gaarayo, inta qof ay daawatay. Haddaan soo dhigayaa, after 2 minute waxaa helayaa 2 million views.
Aniga waa fanaan caadiya.
Maaska ka saaro, hees ku dheh. Maaska ka saaro, hees ku dheh. Kamba 2 millionka ya.
Maasha Allah dhaha.
Stylekan ka helay anigu su'aal kuma hayo fanaannimada ku saabsan. Jimiska xageed ka iibsatay? Jimiskaasaan u baahay.
Wuu qurux badan yahay.
Masaaraha.
Ah.
Ayay tushay loo baahantay markaan barnaamijka naga siinaya hal mar baa xidha anugu.
Dharka kuma laalaabatay.
Kuma laalaabto.
Laa ilaaha illa.
Raggan waxaa lagu kala saarayaa talentkooda iyo meesha waxa ay la yimaadeen. Wixii aan su-aal weydiin karin waan weydiinay, run iyo beenba wax isku dari kariyeen way isku dareen. Allahuma salli calaa Maxamed. Mr Number One-ka Yarizo, Yarizo, markii koowaad aan su-aasha koowaad ku weydiinay baa horta adoo aan ku qaatay fanaan aan taageero eed hees wuxuu heesa qaata jeceshaba kasoo saaranaysaa. Cawaale Aadan Dihiye waad garanaysaa soo ma? Cawaale Yare.
Si fiican.
Hal heesuu leeyahay, bal ii qaad.
Dhul xariira iyo daha midabkii leeyey, daymada indhuhu kama daalaya, darajiyo rabaa ugu deeqay sharaa daa'uus lamood.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam.
Marka anugu bello waan ku wataaye, bal xabad raaba noogu tuur dee.
Raab ku tuur.
Afka ma la aadaa? Meesha ma la tagaa?
Fanaan Ballo, abti aduu galaaskaba iga baxa, galaaskaba abti aduu iga.
Okay, raabkayga.
Akhlaaqiyaadka.
Inaan gudub marka hore maan baano meesha.
Iska amba bax, saaxiib.
Wixii shidan baa.
Wax shidan ma kugu tuuraa?
Bal waxaad meesha la timi.
Wax shidan ma?
Faan iyo farraq baad kala bixi weyday, bal waxaad meesha la timi soo daa.
Jirtaaba waranku iga soo dhacay dhaqdhaqaaqa xoogiyo.
Qamar baa ku dhex midhanaya.
Waa ka soo galay dhigaagan.
Qamar baa yar ku laqsiiyey.
Bal yar ku soo celi.
Dhaqdhaqaaqa xoogiyo dhigay qulqulaye, isoo dhawow, isoo dhawow, hankugu dhagay.
Maad gudbin, maad gudbin.
Heesta allaale iyo heestaad samayn karto adigu waad ku guuleysan kartaa. Fanaanka xataa kugu xukumi mayne. Aad is leedahay waad kaga gudbi karaysaa roonkan, bal noola kaale.
Horta kuwayga ma qaadayo, oo kuwayga haddaan qaado dee xaggaas la fadhiisani, marka heeskanaas ka qaadaya.
Malaa layfifa gelinaaba.
Haa.
Way.
Kuma koobi kara tire haddan taabta quruxdaada, taabta quruxdaada, togogo darooro arlada tiixuwada gaadhay, geeduhu taraare, nimcadu toog weliba buuxdo, intaasaan ku joojiyey heestii.
Waad mahadsan tahay.
Ninka dhexe iska bax baan anigu odhan lahaa, waxba kuma yaalaan meesha.
Anigu horta dee ninkaa dhexe horta waxaan ku wataa shaxshaxdii buu hayaayo adigu dee.
Ay noo codayna ninka dhexe. Anigu waxaan idhi ninkaasi meesha ha ka baxo, waa ciyaala suuqe.
Ninkaas adduunku wuxuu ku jecel yahay emotional damage iyo jikaar. Abti iska bax amba galaaskaana ninkaa ugu tegay.
Anigu haddaba anigu waan ka xumahay, anigu waan kasoo horjeeda, anigu ninkaa dhexe waan wataa, ha joogaan leeyahay. Anu maxaa?
Anigu ninkaa qaab dhismeedkiisaan ka booday, ninkaasi ha ka baxo meesha, ha ka baxo.
Soo gaadhni waa round 3, waa finalkii weeye, waa lagu kala baxayaa. Ninkii roon baa reerka u hadhi doona. Labadaa nin baa isugu soo hadhay, waa Yariisow iyo Cismaan Dheereeyo, amba wax loo haddii lasoo gaabayna Ciso. Maxay ku kala baxayaan? Way heesayaan.
Labada nin way heesayaan. Waxa weeye labaduba laba nin oo aad u cod macaan bay ahaayeen. Laba heesood bay qaadayaan oo waxa weeye niyadda iyo qalbiga inoo dejiya. Labadaa heesood markay qaadaan, waxa weeye waxaynu ogaan doonaa labadoodan kooda isqarinaya iyo kooda fanaanka.
Yes, horta anu inkastoo dee wixii shidnaa waan watay, inkastaad saarteen waa caadi, waa okay. Yariisow, adiga insha Allah dee hees macaan baad noo qaadi doontaa.
Fanaanka kale yariisa waa fanaan yare daciifa, laakiin cod baa ku dhex jira. Laakiin waxaan ku leeyahay soo noole, huubaa ku jirta, huubo.
Alfanaan Yaro, inoo sii daa.
Wadii wadataa waan kudhado.
Aad iyo aad ha igu ceebin meesha.
Talentigayga diranaysa.
Waay.
Naafigaha maqanba indhugayso, naxadinba qalbiga inaafayse, haraaday intaan heblaydahayo, hanqaarmay intaan ku haybinayay, daalayo daalanba.
Way.
Nin tegey.
Waayahay, ka soco alfanaan Cizo.
Sida aad dhalan tahay oo aan ku dhalay, dadka kaa dhawayste, dhinacyada wadnaha iyo dhuntuu kalgacalkuna dholey igaaga yaala, dhabtuu jacaylku yaala, dhabtuu jacaylku yaala.
Way way way.
Labadii malaayacnigaa waynu iska saarnay.
Horta fanaaniintii dhabta baa soo hadhay.
Fanaaniintii dhabtahayd baa soo hadhay. Labada nin waa halkay u dhimatay weeye. Ninkan waxa weeye waa nin yar, haddana dhuun weyn baa saaran, dhuuntii bulaacadaha saaran. Dhuumaha dhulka hoostiisa fara ayaa saaran. Laakiin waxa weeye labada nin ma kala dhacaan. Anigu haddaan codaynayo ninka shishaan u codeeyey oo waxa weeyaan isagaa qaab fanaan leh, qaab dhismeedkiisa iyo qaabka uu taagan yahay iyo qaabka uu heesayo iyo qaabka uu tilmaamayo. Waxa weeye anigu ninkaasaan wataa, waxaan rajaynayaa inuu ninkaasi guulaysto.
Waayahay, labadooda cod waanu dhegaysanay. Fanaan Yariisow, horta marka koowaad anigu waxaan ku qaatay deganaanta iyo kalsoonida ka muuqata. Wixiina haddaad la shar imanayso weynay kalsooni ay kugu jirtaa. Heesta aad soo bandhigtayna waa hees aad u qiimo badan, qiimaheedana Allaha garansiiyan leeyahay. Saddexdaa nin bay garanayn, anaa garanaya. Gar iyo gardarraba waan ku wataaye, taalent baad leedahay, hore u soco.
Horta Yariisow, man, Yariisow horta wallahi waa cod macaan, waa adii lahaa dhuunta bulaacadaha ayaa ku jirtee.
Waa naqanaya naq weynaa.
Alla nakhwi. Waxaan u codaynayaa number 2, Cismaan Dheereye, Cismaan Dayman Ciso ya.
Fanaan Yariisow, fanka waad iska soo gashaan u malaynayaa meel fanka aad xitaa qaab dhismeed fan ma lihidba, qaabkaad u taagan tahay, dharkaaga, hugaaga wuu kula baryo taga bay Soomaalidu dhahaan. Huga iska soo hagaaji. Waxaan kuri meelna gaari maysid haddaad sidan tahay. Allah yakhalik.
Waxa weeye saaad arkaysaan labada nin waa loo kala codeeyey, waxa codkii iyo guushiiba qaaday ninkaa shishe. Laakiin si aan wejiyadooda u aragno, idinkuna daawadayaal aad u aragtaan, bal labadoodaba wejiga iska bixiyaynu leenahay. Bal labadiinuba wejiga iska yara saara idinkoo raalliya. Waa fanaan caadiya. Maxamed Soomaali baa nala joogay maanta. Waxa weeye saaxiib, ku soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waa doo dhuumatay, laakiin fanaan caadiyaa tahay. Waxa weeye asxaabtuna way ku salaamayaan. Mawlid, maxaad leedahay adigu?
Nin fanaan halkaa la soo gaaray.
Cabdalla u gartay markiiba. Waxa weeye Maxamed Soomaali markiiba u gartay oo mar hore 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 u yidhi ma dhuuman karo, laakiin annaga noo dhuuntay.
Buufinaya saaxiibkii Boolisoqaar weeye.